Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan video qaybta hore, sababta buuggu waxa weeyaan waa buug ku qoran afka Englishka iyo Soomaaliga. Saa darteed ayaan videoga hore uu soo qaadanay English. Haatan waxaynu codkeena walaalihii Soomaaliya si ay u fahmaan buugga. Waxaan hore usoo sheegnay in buuggu dad ay soo weydiisteen, iyagu ogaayeen taariikhda Banaadir keliya. Hase ahaatee qofka qoraaga ahi ma ahan inuu hal jiho keliya inuu wax ka qoro. Saa darteed qofka qoraaga ahi sifooyin badan ayuu leeyahay, inta ay heerka aqoontiisu ay gaarayso inuu wax kaga qori karo. Keliya maahan inuu taariikhda keliya wax ka qoro. Saa darteed buuggan aynu u gudagalno oo ah buugga ku saabsan aan soo gudubnay, aan soo diyaarinay, waa silsilado jaceyl oo isku xiran. Waa sheeko dhab ah weeyaan oo ay ka dhacday gobolka Banaadir. Waa buug ku taabsiinaya caashaqa dhabta ah. Iska jir noloshana dhan ka fiiri. Habluhu qurux badanaa oo awoodooda yaab badnaa, maxay maskax rageed hafiyeen, in badanna iyaga ayaa kala jaray. Waa taas waxa weeyaan waa qof abwaan ah ayaa halkaasi soo jeediyey. Quruxii wax walboo lagu sheegaba horey bay u dhacday. Baalba baalka ka dambeeya gedi xal cusub waad u heli doontaa. Kaasina wuxuu ahaa waa sida aan aniga buugga aan ugu soo tixi raacay weeyaan, ugu soo qaatay. Marka buuggan Jaceylka Qalbi Kala Duwan Leh iyo Darxumadeeda waxaa markii ugu horreysay sanadkii 1989-kii aynu isku daynay in lagu daabaco madbacadda Scap Print oo uu lahaa Khaalid Macow, Banaadir bay ahayd. Marka hase ahaatee way noo suurtagali weysay dhibaatooyin waddanka ka jirtay awgeedii. Marka buug waxaynu kusoo qaadanay qorayaal Banaadiri ah waxyaabaha ay ka yiraahdeen arrimaha buuggan. Qorayaasha reer Banaadir, aqoon-yahanada Banaadir ayaan ku wadaa, waxaa ka mid ahaa Abuukar Boston, qofka yaqaan ayaa goran kara. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abuukar Boston, Professor Axmed Cali Mascuud, Khaalid Macow iyo kuwa kaleetaba. Buuggu waxa uu ka kooban yahay sideed qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo bilowgii jaceylka ah, balantii guurka, saaxiibtii Urdun, socdaalkii hibada, nikaaxii sirta ahaa, ugudubkii jaceylkii farxadda, farxaddii arooska iyo qoraaga iyo dardaaran. Saa darteeda marka maxay ka yirahdeen abwaanada iyo ama aqoon-yahanada reer Banaadir? Aynu mid mid usoo qaadano. Cajaa'ibka buugga Jecel Qalbi Kala Duwan Leh iyo Reerxumadeeda.